Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, Jamcatul Mubaarak. Sida ka muuqata sawirka gadaasheeda yaalla, laba Xasan ayaa maanta isku dhegan. Labada Xasan mid kasta waxaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud Calasow. Labada oday waxaan u kala saaraynaa Xasan Alawal iyo Xasan Athaani, Xasankii koowaad iyo kii labaad. Sawirka gadaasheeda ka muuqda ee labada oday ku garamayaan, si aad waadax uga aragtaan, waa kan. Labada oday way ishor fadhiyaan, wayna isfahmi la'yihiin. Waxaan rabnaa marka inaan odayaasha kala dhicinno oon wax kala nidaa oon dhahno: "Warniyow, hebelna waxaasuu ku saxan yahay, hebelna waxaasuu ku saxan yahay." Sababtoo ah waxaa la yidhi gar islaamaa loo yahay, dadka waa la kala dhiciyaa. Marka Xasan Al Awal ayaan marka hore su'aal weydiinaynaa, oo weliba waxaan su'aasha ka weydiinaynaa Villa Soomaaliya ninka fadhiya ee madaxweynaha ah waxa uu doonayo. Marka bal Xasan Al Awal marka hore aynu daawano.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo, isagu waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto. Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo, darajooyinka uu bixinayo, diblomaasiyiinta uu magacaabayo, uu ku laaluushayo, meelaha uu wax ka taataabanayo dhan, saraakiisha ciidamadee loo yeerayo ee aan laga hadlayn Al-Shabaab iyo cadowga dadkan haysta sidee looga xoreeya, ee laleeyahay 6dii biloodba maraan shirweyne noocaana saraakiishii isugu imaan doonaa. Haddee calaamadahaasi waxa ay micnaheeda ku fadhiyaan dadka Soomaaliyeed maangal waaye, waana fahmi karaan, waana aqri karaan, waana fasiran karaan. Labadaas option ma kala dooranayno, waa diidaynaa labadaba. Waa joogayaana ma ogolin oo horeyaan usoo diidnay, saan rabaan ka yeelayaana ma ogolin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanka ha u soo noqdo. Soomaaliya walax asaga iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku maamuli karo waa ka weyn tahay. Waqtigii fursadda loo siiy inuu ku maamulana waa ka soo dhammaaday.
Waa yahay, Xasan Sheekh Maxamuud Al Awal waxaa weeye fikraddaas ayuu qabaa, madaxtooyada ninka fadhiya in dadka uu kala dooransiinayo laba qodob bis: inuu iska joogo iyo in lagu raaco oo uu qabto doorasho nuuca uu isagu doonayo ah. Waa yahay, Xasan Al Awal maadaama arrinkaas uu sheegay inaysan xal ahayn oo wax wanaagsan aysan ahayn, Xasan Athaani ee hadda fadhiya Villa Soomaaliya muxuu rabaa? Mase jidkaasuu ku socdaa mase jid ka duwan buu ku socdaa? Waxaynu ka waraysanaynaa nin ka mid a ururka UPD ee uu hogaamiyo Xasan Athani, weliba raggii juhdiga badan ku bixiyey Xasan Athani inuu meesha yimaado ka mid ah. Ninkaasi waxa weeye galaangal buu u leeyahay Villa Soomaaliya iyo ururka UPD dhexdooda, wuxuuna runtii ku hadlayaa xog ogaalnimo iyo guuxa ka jira villada. Marka magaciisa inta aanan idiin sheegin, bal horta ninkaa wejigiisa markaad aragtaan garan doontaane, aynu weydiino Xasan Athani hadda muxuu doonayaa. Daawasho wanaagsan.
Xasan waxaa la doortay 22-kii, soo maaha? Haa, ninkay dhibaysa iyo ninkii ay dhaqaalaynaysaba, Xasan ilaa 32da waa joogayaa kursiga, ilaa 32da waa joogayaa.
Suu ku joogi karaa laakiin haddii aan lasoo dooran marka?
Haddii doorasha dhacdana waa lasoo dooranaya. Haddii doorasha dhici diidana, teendhadii cidina ku noqon mayso ilaa teendhadii baalkii ahaa, ilaa doorasho ay ogolaadaan. Waa haddii marka doorasho la ogolaadana, Xasan waa joogayaao. Waagii horan ku fududaana qabyo ninkeedaa dhammaystira, isagoo uu qabyada inta meel dhexe uga tegaa taabku nala go'o.
Haddii oo marka waa ku qasbannahay inaan inta dooranno nidhaa qabyada dhammaystiro 30 oo aan ugu darno. Haddii oo teendhada la diidana, nin iska ordayahay inta noo yimaado wadda jidadka naga xiran maayo. Marka Xasan ilaa 32da waa joogayaahe, ninkii dhiigkar qabowna kaniini laq, kii sonkor qabowna iska deji.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay abwaanku. Dabcan waxaa weeye Xasan Al Awal wixii uu sheegayey oo uu ku eedeynayey madaxweynihii xilligaas joogay ayuu doonayaa Xasan Athani. Xasan Athani wuxuu rabaa wixii Xasan Al Awal ku eedeynayey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waayahay, Xasan Al Awal ayaan u laabanaynaa, waxaana leenahay: maxaad kula talinaysaa madaxweynaha fadhiya filada ama Xasan Athani? Isagana daawasho wanaagsan.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay, hadda ka horna waa eriye, nololaa jirto Villa Soomaaliya ka bacdi. Dhima maysid Villa Soomaaliya haddaa ka soo baxdid, dhima maysid. Maalintii Ilaahay kugu talagalaa dhimee, laakiin adoo karaamad oo sharaf leh oo madaxaa uu kor yahay ka soo bax meesha. Adoo baqanayo, cararayo ha ka soo bixin. Adoo lagu ilaalinayo, iqariyo, iqariyo, iqariyo dhahayaan ha ka soo bixin, ee adoo sharaf loo karaamo leh ka soo bax. Aniga subax 8da February 2017 subaxeedii, anoo madaxweynaha oo maxaan ku idhahdaa libisanaan guriga ka soo baxay. 7dii fiidnimona waxaan gurigeyga ku noqday anoon madaxweyne ahayn. Wax iga hallaabay na ma jirin.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xasan Al Awal. Annaguna waxaynu taageersannahay Xasan Al Awal. Waa fikrad fiican, waa sax. Villa Soomaaliya dabadeed nolol baa jirta wanaagsan oo Xasan Athaaniyow waadigaas garanaya sida loo noolaado markii villada laga soo baxo. Nolol baa jirta wanaagsan, la dhiman maayo, amar Ilaahay unbaa loo dhimanayaa ee gaajo iyo haraad loo dhiman maayo, oo awalba waad soo noolay. Marka waxaan leenahay labadii option muxuu ahaytay aad horay u sheegtay inaan midna xal ahayn, maanta hana kala dooransiin oo hanagu oran teendho la aadaya ma jirtay, halkanaan fadhinayaa. Haddii kale waxaa weeye doorasho shaati anigu aan tolay ah ila qaata, shaati anigu aan toshtay ha layla soo dhex galo, hana oran adigoo optionka labaad nooga dhigaya ilaa 2030-ka inaad meesha iska fadhido inaad rabtid. Waxaa weeye layskama fadhiyi karo. Wararkaagu way badan yihiin oo horay ayaad u tidhi inaan joogo jeclaaye, Maxamedow hortaajiraa waaye. Annaguna waxaan ku leenaha hortaajiraa waaye. Meeshaan in layska joogo waa la jecel yahay, laakiin la iskama joogi karo oo wuxuu dad bay ka dhexeeyaan. Marka waxaan leenahay Xasan Athaniyow, intaad isdaawatid oo adigu isla garantid, waxaa weeye xaqa Allaha ku tuso. Waxaana maqlay runtii oo cajiiba in Xasan Sheekh hadda ugu necab yahay wax uu arko hadalladiisii hore ee xilliga uu mucaaradka ahaa, sababtoo ah dhammaantood waxay ka soo horjeedaan waxa maanta uu wado. Sababtaas ayaana mar kasta usoo bandhigaynaa waxyaabihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud aaminsanaa, maantana uu ka bayrsan yahay, uusan rabin inuu maqlo. Annaguna waxaan leenahay hortadan biyo ka barxaynaa, waanu kugu dhibaynaa, sababtoo ah waa fikradaadii, kugu dhihi maynay adigaa horay u yidhi oo kaydsaday. Marka kaydkaaga unbaan soo qofaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hadda odagu afkiisa iyo dhigiisu isma maqlaan dadkii la dhihi jira weeye, ee bal xaaladiisa la socda. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi